لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. شهد الله alla waxa uu qiri ou markhaati ka noqon wey subxaanah, wa kafaa bihi shahiida wa huwa asdaqu ashaahidiin wa acdaluhum wa asdaqu alqaa'iliin. Waa hadalkaas hadalka Ibnu Kathiir raximahullah uu yidhi wey. Axad Ilaahay subxaanahu wa tacaala markhaati noqdana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba ugu markhaati xoog badan wey. Wa kafaa bihi shahiidan baa wuxuu qiri oo markhaati u ka yahay annahu arrinku inuu yahay, annahu sha'niye damiiru shani waxaa loo keenaa qisada aad loo weyninayo. Arrinku waxa weeyaan weyn ee la idin sheegaya inuu yahayo laa ilaaha illaa hu, laa ilaaha ilaah macnaha macbuud la caabudo xaq lagu caabudaaye inaanu ahaanin wey ilaa huu asaga maahe. Sidaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiraya markhaati u ka yahay wey. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina markhaati bay ka tahayo annahu laa ilaaha illaa huu bay markhaati ka tahay wey. Wa ululcilmi cilmiga kuwa u saaxiibka ahaana markhaati bay ka yihiin annahu laa ilaaha illaa huu wey. Saas weeyaan. Marka intaasoo dhan Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahayo markhaatiga isaga uu yahay, waxay dhaheen culimmadu waxa weeye koonkan isaga ahi axad la sheega karaa inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu jirin wey. Waana Ilaahay mahaddiiso gaaladaas waxa weeye marka laga reebo wax shaad ihi oo iyaga naftirkoodu ilmaha yararka haddii la doonay ka adkaanayaan, marka kuwa shaadka laga reebo waxa weeyaan xataa mushrikiinta carbeed waxay qirayeeno koonkan axad ka maamulaha inuu Allah caza wajalla uu yahay waaye. Waxayna u arkeeno indhahoodii saareen wey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markhaatigiisa wuxuu ka dhigtaba koonkan wey. Samaawaadkan fiiriya, arladatan fiiriya, nafsadiina fiiriya, waxa weeyaan ma iska abuurmin mase axad baa abuura weeye? Yaa idinka idin arsaaqaya weeye? Yaa shalay idin abuuray weeye? Yaa berri idin dilaya weeye? Yaa koonkan maamulo weeye? Waa Allah caza wajalla weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii maanta ilaah kale uu joogi lahaa, low kaana fiihima aalihatun ila allaahu lafasadataa wey. Haddii Ilaahay waxaan ahayn maanta koonkan ilaahyo kale ay jiri lahayeeno, koonkan fasaad buu dhici lahaa wey. Ileen maxaa laba ilaah maba heshii karta soo maa. Ya ma kaana shaahid quraanka fi suurati muxuu ah mu'minuun muheen ya ma kaana lillahi an yattakhida taas lama rabo. Low kaana fi illa ma rabo, taas ma rabo. Idan labtaquu ilaa di lcarshi sabiilan waraad balowda sheeg. Ya calaa kuli xaal low kaana fiihima aalihatun kama yaquuluuna idan labtaquu ilaa di lcarshi sabiila. Taas waa tee suuradda weydaas, waa suura Israa weyda. Taas Israa wey. Low kaana fiihima aalihatun kama yaquuluun idan labtaquu ilaa di lcarshi sabiila. Taas waxa weye middan ku jirta muxuu ahaa suurat mu'minuun tan baan raadinaya wey. Taas macno kale sheegaysa waa sidaas weeyaan. Low kaana fiihima aalihatun ila allaahu lafasadatan, aayaddaas ee suurat muxuu ahaa suurat alambiya soo mahayn. Ya low kaana fiihima aalihatu ila allaahu lafasadata, waa suurat alambiya taas weeyaan. Marka waa maxay? Idan labtaqow ilaa di lcarshi sabiilan baa Rabi leeyahay. Haddii ilaahyo kale jiri lahayeeno dagaal baba dhici lahaaba wey. Ilaah meel fadhiisina ma jiro oo dhahaya midka kale ad iska tasarruf weeyaan, annaguna ku baabi'i lahayn wey. Soomaalida waxay tiraa laba marood hadday dagaalamaan, haddii waxay ku dhex jiro meeshii ku badboodayeen isku riixayeeno, caws iyo carro iyo xayawaan yariisa meesha ku noolaa dhan waa burburaya wey, waa halaagmaya wey. Haddii marka laba ilaah koonkan ka jiri laheedo, koonkan mar hore halaagsami lahaa wey. Laakiin bifadli illaahi calayna wey, hal ilaah baa jira wey. Marka Ilaahay markhaatigiisa hadda waxa weeyaan dadweynihii macnaha khalaa'iqdii buu tusa wey. Sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayan lahum annahu alxaqu wey. Ilahay marka subxaanahu wa tacaala saas buu leeyahay. Shahida allaahu, marka alle waa ictiraaf, waa qiryo wey, oo wuu markhaatibu ka noqda wey, annahu arrinku inuu yahay sha'niye Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo inaanu ahaanin ilaa huu asaga maahee. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina way qirtay waayo, oo malaa'igta inay qirtay innagu ma ogine, taas waa noola sheega wey, yaa noo sheegayo? Ilaahay subxaanahu watacaala baa noo sheegay, nebigu uu soo diray calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay waayo. Wa ululcilmina meeshaas waxayna culimmadu fadliga malaa'igta iyo ululcilmigu ahlucilmigu ay leeyihiin bay markhaati ka tahay waayo. Ahlucilmi mar kastaba ammaan bay leeyihiin wey. Aakhira haddii la tagana iyagaa noqonay dadka wax kala xukmin doona wey. Ya markay leeyihiin muxuu aayadda qur'aanka maxay ahayd? Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba yakhluqu maa yashaa wahuwa alcaliimu alqadiir. Maxaa ku xiga? Waqaala aladiina hiya waryaa maxay tahay saas, maxay tahay waryaa Maxamuud iyo Axmed sheekh wara qur'aanka waryaa dadka meesha ka dhaqaajiira ya. Wayowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu gayra saaca kadalika kaanuu yu'fakuun. Bacdin maxaa kada la yidhi? Waqaala aladiina uutuu alcilma waaliimaana laqad labithtum fi kitaabi illahi ilaa yowmi albacth fahada yowm albacth. Aakhir haddii la taga xataa dadka mar kastaaba ilaahay waxdaaniyadiisa iyo subxaanahu watacaala iyo rususha aqwaashooda iyo markhaati furayaahu waa dadka ahlucilmiga ah wey. Ahlucilmiga mar kastaba ilaahay baa subxaanahu watacaala kor yeela wey, si adduunka kor u yeela. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wey. Darajaadka xaq bu u yeeshay ilahay inuu kor yeelo wey. Sababtaa cidda taqaanaa ilaahay xuquuqda uu leeyahay oo ka soo baxaysaahu waa ahlucilmiga wey. Bahalkan shidaya ahlucilmiga wey. Ay marka wa ululcilmi qaa'iman bilqisdi weye. Ay wa ululcilmi kuwii cilmiga u saaxiibka ahaana shahiduu way qiran weeye annahu laa ilaaha illaa huwa. Marka qaa'iman taas waa xaal. Marka laa ilaaha illaa huwa qaa'iman xaal uu yahay allahaasina mid taagan weeye, bilqisdi cadaalad u taagan wey. Ilaahay subxaanahu watacaala cadaalad buu u taagan yahay waaye. Oo cadaaladdaasina waxa weeye hadal macaan keliya waxa weeye wuxuu yidhi qaa'iman bilqisd waa mansuub cala alxaal weeye, cala kuli xaal wahuwa fi jamiici alaxwaali kadalika wey. Laa ilaaha illaa hu marka saas weeyaan. Marka ilahi subxana watacaala mid cadaalad u taagan kulligiis waxa weeye waa maxayo? Qowlkiisibaa cadli ah waaye, ficilkiisibaa cadli ah waaye, waxa uu rabbi subxaanahu watacaala qadaray baa cadli ah weeye, sida rabbi subxaanahu watacaala kugu tasarufay dhan baa cadli ah weeye. Kulli marka subxaanahu watacaala qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo qadarkiisa iyo sharcigiisa kulligiisba waa cadli weeye subxaanahu watacaala weye. Qaa'iman xaal uu yahay alla mid taagan weeye, bilqisti cadaalad u taagan xaal uu yahay weye, cadaalad buu rabbi u taagan yahay weye fi dunya walaakhira weye. Cadaaladdiisa waxay keenaysaahi waxa weeye inaanu dadkii simin weye fi dunya walaakhira weye. Dadka inuusan simin ee midkii khayrkii wanaagga macnaha lagu yaqiinana aakhire khayrkii wanaaggii lagu yaqiina abaalkeeda uu helo wey, kii sharta lagu yaqiinana sharta abaalkeeda uu helo wey. Saas weeye. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sawaa maxyaahum wamamaatuhum wey saa'a maa yaxkumuun wey. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Aadka fara badan yihiin wey, in badan baan ku celcelinaa. Qaa'iman xaal uu yahay alla mid taagan weeye, bilqisdi cadaalad mid u taagan isagoo ah weeye buu rabbi wuxuu markhaati ka yahayo axad kale xaq lagu caabuda inaanu jirin weeye. Malaa'igtii iyo ahlu cilmiguna saasay markhaati ka yihiin wey. Mar labaad baa lasii adkeeye wey, badalulkulli min alkulli culama qaarkood waa iska ta'kiid wey, iska ta'kiid wey. Cala kulli xaal laa ilaaha ilaa hu, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jir ilaa huwa isaga maahe. Alcasiizu huwa isagu alcasiizu allihii khaalib ah weeye, oo cid haba yaraatee aad ka adkaan kartaa amase xaggiisa aadi kartaaba maba jirta weeye. Alxakiimu waxa weeye xikmad badanoo ilaahi subxaanahu watacaala fii aqwaalihi wa afcaalihi wa sharcihi wa qadarihi wey intaba ilaahi subxaanahu xakiim weeye. Hadalkuu ku hadlaaho hadal xikmad ku dhisan weeye, iska ilaali weeye. Ilaahay baa yiri, wax sahlan ma aha waxa ilaahay sameeyo, ilaahay baa sameeye wey. Laa yus'alu cama yafcal, laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun wey. Facaalun lima yuriidu wey. Waxa weeyaan xakiim wey subxaanahu watacaala. Laa ilaha illa marka alcasiizu taniyada ahi icraab badan bay culimmadu siiyeen, laakiin qowlka ugu xoog badan in la yidhahdo yidhahdeenu oon laysku haysano Alcaziizudaas in la yidhaha waa khabaru limubtadiin maxduuf weeyaan. Culamada qaar waxay dhahan huwadaasi bayba ka tahay sifo weeye, oo nin Alkisaa iyo ragga waaweyn oo naxwiyiinta baa taasi ogolaada weeye. Laakiin sida aad daristeen waxa weeye damiirka wax lagama sifeeyo wey. Damiirka mawsuuf ma noqdo, sifo lagama sifeeyo marka weeyaan. Qowlkaas qowlka saxdaan ah way xoog badanna weeyaan. Marka maxaa la sameeye? Alcaziizu, alcaziizudaas waxaa la leeyahay waa khabaru limubtadiin maxduuf weeye. Alcaziizu huwa isagu alle alcaziiz allihii haalib ah weeye, wax ka qaalib noqonaya ma jirta weeye. Bal huwa wallahu ghaaliban calaa amrihi weeye, wuxuu doona isagan baa ka qaalib noqonaya weeye. Alxakiimu xikmad badanoo fii aqwaalihi wa afcaalihi wa sharcihi wa qadarihi weeyaan, saas weeye. Laa ilaha illa anta subxaanaka. Marka shahida allahu anahu laa ilaha illa huwa almalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaha illa hu faanaa yufakuun laa ilaha illa hu wahuwa alcaziiz laa ilaha illa huwa alcaziiz alxakiim. Ina addiina diinkii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka uu raalli ka yahayo. Hadda waxaa lagu barayaa Ilahay koonkan abuuray waxa uu kaa rabiyo. Ma rabto inaad rabbigaasi ictiraaftay ilaahnimadiisa xaq ahaa? Maba taqaanid in lagu sheego maaha. Haddii qof kasta ra'yigiisa dhihi lahaa marka rabbigaasi macbuudka xaqa ahi keligiis adigu caabud, hadda waad aragta waxa ka dhacay adduunku wey. Qolaba waxbay caabudeen, soo maan hadda soo ma aha saas weeye. Nimaa lo'di caabudayo, nimaa waxa weeyaan waxa weeye xataa farjiga xayawaanka qaar baa caabudayo, farjiga biniaadamka qaar caabudayo, qaar baa qoraxda caabudayo, qaar baa balay caabudayo, qaar timihii caabudayo, qaar baa waxa weeyaan saas bay raalli ka noqotay nafsada diin baa na u sheegtay baatilah weeye. Marka Rabbi wuxuu leeyahay taas laydinka yeeli maayo wey, xujadaa laydinku oogayaa waayo. Hadda rususha maxaa loo dirayaaba? Rusula mubashiriina mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul wey. Si Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha aanay dadka xujo u helin wey, aysan u dhihin lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhzaa wey. Intaan belada nagu dhicino maxaad noogu soo diri weyse wey. Rabbi wuxuu yiri waa in ka aqbala taas wey. Aahay waa idiin soo diraya wey. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan wey. Rasuulkii marka waxa uu keenayo waa midkaa diinta ah wey. Diintaas marka islaamka ahi oo rususha dhan ay keentay ee lagu khatimay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, diinka kale la aqbali ma marka wey. Ina diina diinkii oo waxa Ilahi lagu caabudo ahi cinda Allahi alla agtiisana xaal uu ahaaday alislaamu islaamkii waaye. Culamada qaar waxay yidhaahdeen cindallaahidaasi xaalkaasa asalka horta, laakiin waxay yidhaahdeenu waxaan leenahay sifo oo diinku leeyahay baa lagu tacalluji karaa wey. Ina addiina diinkii almardiya ee raalliga laga ahaa cinda Allahi ila agtiisa raalliga laga ahaayo oo wax kale aan la aqbalayn hee alislaamu waaye. Ila Ilahay baa wuxuu leey ma taqaannaa alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan wey. Diin kale marka la aqbali maayo wey. Afagayra diin illaahi yabguuna walahu aslama man fi alsamaawaati walard طawcan wakarha wailayhi turjacuun turjacuun wailayhi yah isku khilaafteen. Fiir ayadda fiiriya wailayhi turjacuun waa nima doonta mar dhow soo nima doontaa waxa waa nima doontaa yah waa nima doontaa wey. Waxaa marka waxyar kadib ku xigaya yurjacuun soo maha wailayhi yurjacuun wey. Ahay marka ma waxaan diintii islaamka ahayn bay dalbayaan wey. Cidu ka yeeli mayso, ka aqbali mayso wey. Hadday isku daya inay raadiyaan ha ogaadaan waa khasaare ku sugan yihiin, waxba kama faa'iidin wey. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin wey. Aakhiri adduunba khasaaro markaas ku sugan yaha wey. Waxa aakhira si gooni lagu sheegayaa hade taas waa mida dib loogu dhigo wey. Isagoo hadduu doono waxaa laga yaabaa is leeyahay waa isla adduun markuu joogo waa isla quman yahay oo xataa khasaare uu ku sugan yahayo inuusan dareemin baa laga yaabaa wey. Ilaahay subxaana wa tacala markuu ummad halaagayo ama ummad luminayo ahi waxa weeyaan waxa baatilkay ku socdaan baa loo qurxinaya wey. Wakadalika zayanahi likulli ummatin camalahum weeye. Marka camalkooda loo qurxinaya qof kas marka hadduu baatil ku socda wey. Oo waxay ka mid tahay marka walaa takunuu kaladiina nasullaha fa ansaahum anfusahum wey. Nafsadaada ayaa Rabbi ku halmaansiin maslaxadeeda wey. Haddaad diinta Ilah ka tagto wey, muslim noqo ama gaal noqo, haddaad mukhaalafo u qasado Xataa dantaada ma taqaanid wey, wax baatila baad isla tahay wey. Lakin Rabbi wuxuu leeyahay huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Wa adduunyatanna cid ka aqbalaysaa ma jirto islaamka waxaan ahayn wey. Marka waxay dhahay culamadu ina addiina diinkii almardiya ee raalliga laga ahaa cinda Allahi agtiisa raalli laga ahaayo alislaamu waaye, saasay soo qadareen. Ama almaqbuula diinkii la aqbalay cinda Allahi agtiisa maqbuul ka ahaa alislaamu waaye. Calaa kulli xaal ama xaal ka dhig, ina addiina diinkii cinda Allahi agtiisa xaal uu ahaado diinka Ilahay agtiisa diinka ahi hee alislaamu waaye. Alislaamdaas waa khabaru inadaas weeye, diintaasna waxa weeyaan in addiinana waa ismu ina weeyaan ahay. Marka cid kale cid meel kale aadow aday ku tallaa wey. Wama ikhtalafa aladiina kuwii maana iskhilaaf. Marka Rabbi wuxuuna barayaahay diinta islaamka inaan wada kulligeen ku wada dhegno wey, oo xagga iyo xagga aan loo aadin weeye, oo wax allaala wixii annagu aanu rabno inaanu tallaabadan qaadnaba ayada xaggeeda la aadaya. Ninkii marka yidhaha war tallaabada qaada sax ma ahano, waa in waxa weeyaan meesha loo xukun tegaya waa diintii wey. Sax haddii sayn saxaynba diintaa sheegi doonta wey. Ila diintaa Rabbi marka u soo dejiyey in khilaafka uu meesha macnaha aan la helin wey. Khilaafka la helaana uu yahay khilaaf caqligu iyo sharcigu iyo waxna ay ogol yihiin wey. Ila islaamka waxaa khilaaf noo banaa jirta oo lagu diidanayn wey. Walihaada nebiga calayhi sala slam oo joogaa laysku khilaafay masaa'ilka qaarkood, laakiin laysku nicmayn, waa laysku jeclaa, mid bannaan inuu yahana la ogaa wey. Saas wey. Ama khilaafkii kale may wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa liyubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi wey. Kitaabka maxaa loo soo dejiyeba? Waxaa loo soo dejiyeba in wax allaala waxa isku haystaanba ay ku kala baxaan weeyaan. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fiihi shayin faruduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir wey. Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriina waanzala macahum alkitaab bilxaqi. Limaada? Liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiihi wey. Waxaa kutubta loogu soo dejiya ambiyadu oo Nebi Maxamed ugu dambeey calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye inaan la iskhilaafin weeyaan. Khilaaf hadduu yimaado oo weli ummaddii haddana cadaawo dhex dhigaahu, ogow waxaa ku jira khilaafkaas waa waxbaa jira weeyaan. Ay qolo kamida dad kamida baa baqyi iyo cudwaan iyo dhulmi iyo dhaluuman jahuulada isaan ku sifaysnaa bay ku sifaysan taha weeyaan. Wa ilaa waa in la kala qaataa wey, xaq in la kala qaataa wey. Xadiiskuna saas u ahaa soo maamba. Haddaad aragtid laba iskhilaafayso oo khilaafkaas uu shar keenayaahu, ogow labada khaldan ama mid baa khaldan. Waa saasna weeyaan, waa sunnatullah fii khalqihi wey. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi, aayaddu waxaan rabaa muxuu ahaa? Falamaa may waxaan rabaa min aladiina qaaluna Nasaara wa min aladiina qaaluna Nasaara akhadnaa miithaaqahum fanasuu xada mima dukiruu bih, haye, faalqaynaa baynahum alcadaawata walbagdaa. Marka waxay culimmadu waxaa meeshan laga qaadanayaa haddii dadku ay isku khilaafaan, haddii diintooda macnaha isheeg wixii la faray ay ka tagaano, hadda khilaaf ku imaanayaaba. Hadda kulli masaa'ilka laysku haystaahu waxaa la isugu haystaahu waa maxayo? Ummad baa rabta inay khilaafto diintii weeyaan. War hadeero waxa aad wadaa maxay tahay? Adugu waxaad wadaa maxay tahay? Waa diin, anna waa diin. War hadda diin iyo waa diin af isku taaggaana six maaye, meel loo noqdaa ma leedahay oon ku heshiin karno? Ha, waa diintii weeyaan. Haddaan diinta u noqon waa heshiinaa weeyaan, laakiin looma noqonayo. Hadda fiiri ninkan dhahayaa hebel ibn hebel Alashcari ukuli Alashcari Alqaadiri mathalan, markaad tidhaahdid war Ashcari ka sakowba, Ashcari waa kane, aaway diintii Ilahay soo dejiye? Aawe Nebi Maxamed aqwaashiisa? Aawe waxay kutubta noo taalle Nebi Maxamed alay slam aqwaash laga soo naqliyey oo Saxiix Bukhaari, Saxiix Muslim la leeyahay? Aawen raggii noo soo qorayo asxaabadii nebiga calayhi salatu wasalam wax ay samaynayeen? Aayaddaas sheegtay ma xadiidkaas sheegtidu culamaa lmuslimiin maalintii Nebi Maxamed aayaddan ku soo degtay, aayadda keligeed ma aysan imaano socotaa wey. Aayaddan waxaa la socday tafsiirkeedii wey. Tan tafsiirkeed uusan la socon ma ku dagaalami karnaba, ma ku dagaalami karnaba weyaan. Laakiin aayaddan tafsiirkeedu la socdaan ku dagaalamaynaa ani adigu weyaan. Oo a'imatu lmuslimiin baa oo saddexdii qarni ayaa hadalkan sheegaysa aan ku leeyahay, oo kutubtooda ku qortay, oo aimadii waaweyneed kulligood ay oo a'imatul arbaca ahi.
Markaasuu leeyahay anoo fulaan ah, anoo qaadiriya xay ku tala Cabdulqaadir Jaylaani goormuu koonka u taliyey? Sheekh, bal goormuu koonka u taliyey? Isagu koonka u talay ku leeyahay yaa kaas maanta wuxuu ku hadlay waxaad la yaabto wey. Marka dhulmi iyo baqi iyo cudwaan isku haysanaa maahe, haddaanu Ilaahay isaga baqayno waa heshiinayna baan adigu heshiina weeyaan. Midta aan isku waafaqsannahaa ugu filana wey. Wax allaale wixii xaq lana xuquuqdan siinayna wey. Ambiyada xuquuq bay leeyihiin, malaa'igtu xuquuq fiiri. Aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi kulli maxay tahay? Min arkaan iimaan wey, waa min arkaan iimaan wey. Malaa'igtaasu Jibriil ihi nafsadiisa laa yamliku nafcan walaa daran wey, waa nafsadiisa weeyaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay laa amliku nafsii nafcan walaa daran, rasuul Ilaahay baan uga haya, waajibkaygu waa ina xaqa idin sheega wey. Jibriilkaasu nafsadiisa isma difaaci karo haddaan Rabbi subxana ka difaacin wey, oo malaagga arta xoogga artala weeyaan. Marka Ilah wuxuu ku leeyahay addoommahayga wey malaa'igtaasu cibaaduraxmaan wey. Wajacaluu lmalaaika ma doonta wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaad raxmaan, Alla addoomihiisa weeyaan. Nabiy llahi Maxamed alayh salam baa u leeyahay qul laa amliku nafsii nafcan walaa daran ilaa ma shaa Allah walow kuntu aclamu lghayb lastakthartu min alkhayr wama masaniya suu. War haddii Nebi Maxamed alayh salam hortiisa inta lagu garaaco se la garaacayo oo la waxaynayo oo dhiig laga keenayo oo ilkii laga jebinayo oo madax laga dhiigaynayo oo lafiisu badbaadsan la'aan yahay isagii salawaatullahi wasalaamu calayh, waa kee marka axad ka sokeeya waxa weeyaan ee nafci dur isu hayaa weeye. Bal caqliyada xataa lagu shaqaynayo dulmi iyo fasaad meeshuu gaarayo wey. Marka Rabbi wuxuuna leeyahay war haddaad tihiin dad muslimiin ihi, wain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allah warasuul in kuntum tu'minu billahi walyawmi alaakhir wey, dalika khayrun wa axsanu ta'wiilan wey ta'wiil. Marka Rabbi wuxuu leeyahay iskhilaafkaasu sharta ahi, khilaafkaa sharta ahi isku haysataanu waa midkii ummadihii ka horreeyey ay la yimaadaan wey. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Kuwaas ha ahaana ley kuwaas oo kale wey. Fiirsa Rabbi u cabiray walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu waa goormay? Min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Marka Rabbi wuxuu leeyahay wama ikhtalafa aladiina kuwii ma aanay iskhilaafin uutuu lkitaaba uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii la siiyey waa Yahuudiya Nasaara wey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm cilmigii markuu u yimid kadib bay iskhilaafeen wey. Khilaaf goormuu dhacayey? Markuu xaqii cilmi u yimid wey. Oo maxay isu khilaafayaan? Bagyan dhulm dartiisa isu khilaafeen wey, dhulm iyo cudwaan dartii isu khilaafeen wey. Baynahum cudwaankaasoo bayn dhexdood ahaada wey, bagyi cudwaan dhexdood ahaaday ayaa khilaafka keena wey. Ee hadday Ilaahay isaga baqi lahaayeenu isma khilaafeen waaye, waana saas annaguna wey. Wama ikhtalafa aladiina kuwii maanay iskhilaafin uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii la siiyey Yahuuda Nasaare weeye, ilaa min bacdi maa jaa'ahum markuu u yimid maaha kadibe alcilmu cilmigii markuu u yimid maaha, cilmi markuu kadib bay iskhilaafeen wey. Oo waxay maada tanu waxa weeyaan waa masderiye weeye, ilaa min bacdi majii'ihim alcilmu weeye, cilmigu markuu imaashi u yimid, cilmiga mar imaashi u yimid kadib bay iskhilaafeen waaye. Min bacdaasna awow ikhtalafaasi ku macnaha ku tacalluqdaa wey. Bagyantaasna mafcuul ajligaasna caamilku waa ikhtalafa wey. Ikhtilaafkaasi goormuu dhacyo wey? Marka kitaabkii xaq u yimid wey. Oo maxay ikhtilaaf, maxay isku khilaafeenna? Bagyan dartiis wey, dulmi darteed isu khilaafeen, cudwaannimo darteed wey. Bagyan bagyigaasoo baynahum dhexdooda ahaada weeye. Marka ikhtilaafkan lagu sheegay culamadu waxay yidhahdeen waa wixii diinta in la isku khilaafo wey. Marka dambe gaartay midna inuu muslim noqdo midna gaal noqdo wey. Waxay yidhahdeen culamada qaarkoodii nimankaasu niman xaqdi iyo xasidnimo dhexdooda xataa taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta way kii rabdhahay daahirkaasi ka miisay wax balaayo isku diran wey. Laakiin waa maxayo cadowga cadowgaagu cadowgaagu cadowgiisu maxay calaa kula waa saaxiibkii wey. Waxaa kale heshiis ku yihiin waa maxayo? Waxay dhibaya wax alla adduunka dhibaya fasaadkay saaxiib ku yihiin wey. Laakiin marka dhexdooda la joogo ican quluubuhum shataa wey. Waxay ku leeyihin marka kan baa wuxuu sheegayaa cilmi saxa weeye, kaas wuxuu leeyahay kaama yeelin weeye, sababta dantaydii waxaygii ugama jeedo weeye. Oo maxaad u khilaafaysaa ninka kani? Waa bagyan wey. Yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum wey. Bagyigaad la timaadaanna ogow bini aadanow Adigu unbaa dushaada ka fiiri wey, dushaada ka fiiri wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi: waman axadkii yakfur ku gaalooba biaayaati illaahi, alla aayaadkiisa ku gaalooba bakyigaas dartiisii, fa ina Allaha alla sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miyay degdeg badan tahay wey. Waxaan fiiriyaa fa ina Allaha sariicu lxisaabi, fa ina Allaha sariicu lxisaabi. Hadda fiiri, fa ina Allaha sariicu lxisaabaa jawaabti ah. Waman axadkii yakfur, fiiri, waman yakfur manta ta maxaa dhihi jiray? Ismu shardin jaazim yajzimu ficlayni wey. Kan koowaad waa midka kan wey, yakfur wey. Kii labaadna fa ina Allaha sariicu lxisaabi, jumladaasaa gasho wey. Walaa jumladaasi fii maxali jazmina la yirahda, maxal bay leedaha soo maa, fii maxali jazmin ila fa baa gasho wey. Mantuna awalba waxay aheedo midka laba jismisa wey. Kii kale jismi laheedu waa kii fadu gelaysa wey. Markaasaa leeyahay midkay fadu u gasho waxa weeyaan waxaa leeyahay waa fi maxali jazmi jumladaasaa le soo maa. Hore soo qaateen qawaacidka kusoo dareysteen wey. Marka culamada qaar waxay ku leeyihiin waa la sii fogeeyey wey. Hadda waman yakfur biaayaati illahi fa in Allaha sariicu xisaabi, Ilaahay baa ciqaabaya meesha dhihi lahaa baa Rabbi wuxuu yidhi axadka Ilahay ku gaalooba hee Ilaahay ha oga anaa Ilaahay sariicu xisaabi, xisaabtiisu bay degdeg badan tahay waaye. Aa jawaab laga dhigay. Marka culamadu qaarkoodii jawaabta tanu ciladii bay ahayd bay dheheen, oo maxay ahaan lahayd? Waman yakfur axadkii gaal biaayaati illaahi hee ya fayucadibhu ilahi anaa sheeg yucadibhu llah, yucadibhu llah, alla wuu cadaabayaa wey. Maxaa yeelayo? Jumladan waxay waa jumla tacliiliya. Maxaa yeelayo? In Allaha sariicu lxisaabi. Laakiin marka saasaan ku wadaynaa, marka waana fasaxada Qur'anka ka mid tahay. Marka qof allaala qofkii Ilaahay beeniyey aayaadkiisa ha ogaado xisaabta Rabbi inuu qofka xisaabinaya inay sariicto degdeg badan tahay weeye. Degdegaasina marka wax maxaade waa meelo badan bay waxa weyn ka degdegaysa maan wey. Waa maro koonkan inta la joogo Rabbi wuu kaa warqabiyaa weeye, xisaab baana kugu socota weeye, dulmigaad samaynaysaahu dhibic dhibic u qoran yaha weeye, ogowna mar unbay kugu soo bici doontaa weye. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun weye, wa umlii lahum ina kaydii matiin baa lu leeyahay Rabbi kuleeyaha wey. Aakhira haddii la tagana hadda xisaabtu waa taasoo maha wey. Wakafaa binaa xaasibin bu Rabbi leeyahay, annaga xisaabiyaan annagaa ku filan wey. Fain xaajuuka hadday kula doodaan Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam oo diinta islaamkaad la timido inay qaataan ay diidaan muran ka keenaano, faqul waxaa tira Nebi Maxamedow sala Allahu aleyh wasalam wey, aslamtu waan dhiibay wejhii, wejigayga baan dhiibay lilahi, ilahay baan wejigaan u dhiibay waaye, oo ilahay baan weligay macnaa hogaansho weeye. Wuxuu aslamtu marka la yidhaahdo waan ikhlaas sameeye weeye, oo Ilaahay baan wax allaala waxaan samaynayo cibaado ahi u ikhlaas yeelaya wey, keligiis baan Rabbi subxaanahu watacala u caabudaya weeye, islaamkii la ii soo dhiibay baan caadiyaa wey. Waman axadna Ilaahayba wejigiisa u dhiibay weeye oo u hogaansame weeye, ikhlaas iyo la yimid weeye. Ahay tabahay waman ittabacanii bay ahayd, aniga i raacay, kadibna nuundiyadii baa la goyo wey. Aniga iyo axadka i raacaba wejiyadayadi annagaa isdhiibna wey dhammaanteen. Marka wey dhammaanteen baa Ilaahay isu dhiibna wey, dhammaanteen baa Ilaahay isu dhiibna waaye, saas weeye. Aniga iyo wax i raacay marka wey. Soo hadda ka hor waxna soo mari doontaa qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin anahi ana waman ittabacanii weeye. Aniga dadkii raacaahu tabtaas baa nahay weye, isku xukun baa nahay weeye. Marka qofka rabaa inuu liibaano aakhiri adduunba Nabi Maxamed ha raaca alayhi salaatu wasalaam, sida meesha uu dego uu ula dego wey. Adduunkana si Rabbi u karaameeye buu Rabbi kuu karaameyn waayo. Aakhira haddii la tagana Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu karaameynayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jannadaas uu la gelinayo uu kugu daraya Rabbi subxaanahu watacaala wey. Marka aniga dadka raacayo aakhiri adduun isku mid baa nahay wey. Fain xaajuuka hadday kula doodaanay kula murmaan oo diintan islaamka iyo diinta tan iyo kala murmaan, tawxiidka kula murmaan, waxa xaqa kula doodaani, faqul waxaad tiraahdaa aslamtu waan dhiibay wejhii wejigayga lilah, ilahi baan u dhiibay weeye. Bal wuxuu yidhi aslamtu waxaa in la yidhahda aslamtu waana waan ikhlaas sameeye weeye wejhi wejigayga ayaan macnaa aniga marka wejiga keligiis isdhiimayo, wejiga keligii macnaa aniga dhan wey. Marka weeyaan aniga dhan marka wejiga xubinta ugu muhiimsan wey waa halqabsi, halqabsi baa la yidhahdaa. Walihaada tabi hadda ka horna in badan waa isku soo celcelinayo. Markaad arkaysa sifaadka Ilaahay subxaanahu watacaala ee ku tawraas kale muhiim jiddan markaas ka jira. Hadda waraa fiiri, haddii la kullu shayin haalikun ilaa wajhah, maxaa laga wadaa?
Ma Ilahay wejigiisa keliya baaqi noqaa oo Ilahay hadduu in kale leeyahay mid halaagsan leeyahay? Wax sax maaha. Ninka hadalka yidhi waaba gaalnimo wey taasuna. Maxay tahay macnaheedu? Waa maxay? Ilaahay baa baaqi noqonaya subxaanahu wa tacaala wey. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah weeye. Fiiri, tajri biacyunina, doontii maxay ku soconaysaa? Bixifdinaa wey, bixifdinaa bay ku soconaysaa. Waa bilijmac tafsiirkaas yaa calaa mar'in mina bay ku soconaysaa. Annaga u jeedna wey, annaga xifdinayna wey, laakiin labadan indhood bay ku socon, cid tira ma jirto. Laakiin waxaa gariib leeya waa sirta, waata meeshan idin sheegi weeyaan. Laakiin sirta fiiriya, culamaau salaf kitaabkii qoran waxay ku leeyihiin ithbaatu alcaynayni lilaahi. Waxay ka keeneen aayaadkan iyo xadiistii nebiga alay sl bay deliishanaya. Markaas waxay ku leeyihiin ithbaatu alyadayni lilaahi. Maxaa kama waxay deliishanayaanu bal yadaahu mabsuutataani. Markaa tira nin kastoo salaf ka mida macnaheedu maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay Ilaahay waa deeqsi baa laga wadaa ku leeyahay, waana awilaya haddana. Oo haddaad awilaysa maxaa daliilkan keenay? Markaas waxay yidhahdeen culimmadu, waa tasirta iska jir marka ya muhiim jiddan ya. Waxay yidhaahdeen sideedaba looma isticmaalaba kelimaadkan marka horeba axdan ku sifaysnaynba weeyaan. Macnuhu saas weeyaan. Ay geedka isaga ahi bal yadaahu mabsuutaan dhihi maysa, geedkaas miro badan ku dhala wey, ila markiisa laba gacan ma lahayn weeyaan. Ahay ya wejiga geedkaasaan ku dhaartay dhihi maysa, wejiga geedkaasaan ku dhaartay, ila geed markiisa hore weji ma lahayn soo ma. Marka waxay yidhahdeen culimmadu bal yadaahu mabsuutaani waxaa laga wadaa ilah waa deeqsi baa laga wadaa, waa yanfiqu kamaa yashaa subxaana wa tacaala wey. Ila iyaga maxay yidhahdeen? Aayadda Qur'anka maxaa ku jirta? Bilowga maxaa aayaddan maxay ahayd? Yadullaahi maqluula bay yidhahdeen soo ma kuwan iyaga ah. Ha markaasaa Rabbi leeyahay qaalat ilyahuudu yadullaahi maqluula qullat aydiihim walcuni maa qaaluu bal yadaahu mabsuutaana weyn kuwey. Marka Ilahay inay ku sheegaan bakhiilo waa badan taha waxa ka shayaadiintaa weeyaan. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu in Allaha faqiirun wanaxnu agniya. Bal dulmiga nimankaas ay gelayaan waxaas xunkaa fiiriya shayaadiinta ah Ilahay meesha la galan weeyaan. Markaas Rabbi bal yadaahu mabsuutaan. Culamaau salaf waxay ku leeyihiin baabu ithbaatu lyadayn lilaahi, adilada waxaa ka mid ah aayaddan oo aayaddan tafsiirkeeda soo idinkii wax kale ku sheegay waa ku sheegnay ha, laakiin macnaheedu waxa weeye marka horeba lama isticmaalo midda tan iyada kinaayatan iyada qaabkaani qaabkan loo cabir yahay maba la isticmaalaba axadan ku sifaysnayn sifatan waxaan ahayn maba loo isticmaalo macnuhu wey. Halkaasay arrintu macnaha dilu ka imaanaya iska jiryaa saas weeye. Marka wejhii marka haddii leeyahay aniga faqad faqul waxaa tiri aslamtu wejhii, wejigaygii baan hogaamiyey ama si ikhlaas yeelo wey. Aniga dhan baa sameeyey marka wey, aniga dhan baa Ilaahay subxaanahu watacala isu dhiibaya wey. Ahay waayahay wey. Wajhi wajhiya markaas wajhii lilaahi, wajhiya lilaahi. Faqul waxa fain xaajuuka hadday kula doodaan faqul waxaad tira Nebi Maxamedow sala Allahu aleyh wasalam aslamtu waan hogaamiye wejhiya wejigay lilahi baan hogaamiyey ama waan ikhlaas yeelo u saafi yeelo wejhiya wejiga lilah ilahi baan u saafi yeelo wey, ikhlaas yeelo wey oo axad Rabbi ka sokeeyaahi anigu marnaba la caabudi maayo weeye. Waman axadna Ilaahay bay subxaanahu watacaala u ikhlaas yeeleen cibaadada wey. Waman axadna Ilaahay buu u ikhlaas yeelay weye cibaadadiisa itabacanii aniga i raacay waaye. Itabacanii yaaba marka ka go'an wey. Waman itabacanii saas wey. Marka lagu istaagayana waman itabacan aleeyahay. Waxay dhaheen marka culummadu qoraalka noocaanee sirta ku jirtaa waxaa weeye hadda meesha waxa ku qoran baad kula istaagi nuun haddii ugu dambeeyo nuunaad ku istaagi yadaas go'an sheegi maysa waa say u go'an tahay saas weeye. Waqul waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow sala Allahu aleyh wasalam liladiina kuwii waxaad ku tiraahdaa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka kuwii la siiyey waa Yahuudiya Nasaare wey iyo walumiyiina kuwa umiyiinta ahi waxaad ku tiraahdaahi a aslamtum war ma islaamteen waayo war ma islaamteen. Waxay culummadu hamsadatan iyada ahi waa weeyaan taqriiri yidhahdaan, laakiin hadda waxa weeye waa amar baa laga wadaa. Waqul waxaad ku tiraahdaahi aslimuu islaama wey, ay aslimuu islaama wey faqad ihtadow weye. Fain aslamuu hadday islaamaan faqad ihtadow waxaa xaqiiqa ah inay hanuuneen weeyo saas weeye. Haddaad saad u islaamteen u islaamaano saad u hanuunsantihiin bay u hanuunsan yihiin wey. Fain aamanuu bimithli maa aamantum he Faqad ihtadow wey. Hore noo soo marsa suurat Baqara wey. Fain aamanuu bimithli maa aamantum bih faqad ihtadow. Saas miya? Marka saad haddaad rumaysaan, hadday rumeeyaan waxaad rumayseen, way hanuuneen weeye. Hadday islaamaan saad u islaamteen, way hanuuneen wey. Ilahay subxaana wa tacaala qolo qabiil la ah ma jirto wey. Ilahay subxaana wa tacaala awaamir buu bixiyaa, awaamirta ciddii qaadatana waa karaameeya, ciddii doonta haata wey. Cid uu ilahay gooni u qaraabo ilah ma jirto subxaana wa tacaala wey. Subxaanahu wa tacala cama yaquuluuna culuwan kabiiran wey. Waayahay weye. Fain xajuu faqul aslamtu wajhii lilah waman itabacani. Waqul waxaa tiri liladiina kuwii uutuu lkitaaba. Aayaddan waxay tahay, waxay ka mid tahayo aayaadka faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu macnaa ku tusinaysa nebigu calayhi salaatu wassalaam in loo soo diray, waxa weeyaan khalaa'iqdan dhan loogu soo diray bay aayaddan ka mid tahay wey. Ibn Kasiir wuxuu leeyahay wahadihi alaayatu amhaaluha min asraxi adilaalaati aw adalaalaati calaa cumuumi bicthatihi wey. Addilaalatu ama adalaalatu wuxuu leeyahay sheekha la yidhahd ma aha Imaam Shinqiidi, addalaalatu iyo addilaalatu iyo addulaalatu intuba sax buu leeyahay, laakiin addalaalatu ugu fasixsan buu yiri, addilaalatu baa ku xigta buu yiri, addulaalatuna ugu daciifsan buu leeyahay, taasaan ugu daciifsan buu leeyahay. Marka wuxuu aayadda tanu iyo kuwa lamidkaahi min asraxi dalaalaati weeye calaa cumuumi bicthatihi sala allahu alay wasallam, calaa cumuumi bacthatihi weeye. Ay bictha waxaa malaya tafsiir kale soo ma, albicthatu iyo albactha laba kale soo bactha waa masdar soo ma ya. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo diritaankiisa loo soo diray ilaa jamiici alkhalqi kama huwa macluumun min diinihi daruuratan buu leeyahy. Qofka ka shakiyaay ee maanta yidhaahdaa adyaan kalan heshiisiyaha oo adyaan samaama dhahayaaho, waxa weye khatar wey. Waxay culammadu arrintan waa dad waxa muslimiinta waxay weligood daruur ahaan u yaqaaneen bay ahaan jirta, xataa lasku laguma murma jirin wey. Almahana sheekay muran la keeno wey. Markaasaa rag waaweyn culamo sheeganayo duubkii Azharta xiran ba waxay ku leeyihiin yahuudigu waa muslim, nasraaniguna waa muslim, jannadana adigu kama xigtidu ku leeyahay wey. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuula ilaykum jamiica wey. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran wey. Waray xusuusiya aayaddii suuratu Acraaf ku jirtayo uu leeyahay, muxuu Ilahi subxana wataala leeyahayo? Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiy alladii yajiduunahu maktuuban cindahum. Yayihiin qolinka la hadlaya ya aladiina yajiduunahu, alladii yajiduunahu cindahum maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiili ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkari wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith wayadacu canhum israhum walaglaal alatii kaanat calayhim. Maxaa la daba dhigay markaas? Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waاtabacuu alnuura aladii unzila macahu faulaa'ika ulaa'ika miya ulaa'ika hum almuflixuuna wey. Marka Ilahi wuxuu leeyahay kitaabkooday ka helayaan uu xaq aha wey. Yaa bani Israa'iil inii rasuula ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wamubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Rasuul imaan doona ismuhu Axmed la yidhah idin bashaarinaya wey. Waa Nabi alayhi salam ogyihin wey, sala allahu alay ali wasalam wey. Marka yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum wey, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wey. Laakiin kaas cad ba u diidan wey. Falamaa jaa'ahum maa carafuuhu maa carafuu kafaruu bihi wey, falacnatu cala alkaafiriin wey. Markay uu yimidu waxa ay garanayeen yaqaaneen bay ku gaaloobeen wey. Waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Marka waxay ka mid tahay ayadano aayaadka ku tusinaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in loo soo dira weeye khalaa'iqdo dhan weeye. Waqul liladiina uutuu lkitaab, waqul waxaa tiraa Nebi Maxamedow liladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey, waa Yahuudiya Nasaare wey, iyo walumiyiina kuwa umiyiinta wey oo waxna aan qorin waxna akrin wey, sidii hooyadu ila lummi dhe culamada loo nisbeeye wey. Nimankan iyaga wax carabtaa wey, umiyiin bay ku magac dheer yihiin wey. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuulan wey. Umiyiinkaasi ba haddana adduunka u taliyo wey. Bal fiiri marka diinta Ilaahay lagu dhego wanaagga ay leedahay wey. Nimankaas waxna aan qorin waxna aan akhrino markay diinta Ilaahay qaateen ku dhegeenu, Ilahay sharaftaas buu siiye wey. Marka waxaad ku tidhaahdaa a aslamtu, ma islaamteen? Macnaa waa islaama wey. Fa in aslamuu, hadday islaamaan, faqad ihtadow, kuwaas way hanuuneen wey, oo wixii laga rabay bay la yimaadeenoo Ilaahay subxaanahu watacaala waddadii saxdeed buu u doorta wey. Cid u dooraan wey, Ilahay asagoo hanuunkiisana siiyo wey. Cid jeebkiis ka keensan kartaahi Ma jirta weeye. Walow shaa, maalin dhowd moogta waxaan aad iga ilmaysiiyey, walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica, ayadaasan akrinayay. Ya marka Ilaahay hadduu doonay, walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Maxaa la daba dhimkaas? Wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illaahi, ila biidni illah. Markaasaan Rabbi subxaanahu watacala bifadli wakarami soo marka inaan xusuusana marka ma ah. Ya Ilaahay baa diiday dadkan wada islaamiyo, kasay kaa doorto, adigu ka soo bax, kuwa gaalada ka soo bax, adigu ka soo bax, markaasuu Rabbi subxaanahu wataala kaa soo saaray wey. Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. Wanas'alu Allah caza wajal an yuthabitana caleyh xataa nalqaha wey. Allahuma ya muqalib alquluub thabit quluubana calaa diinika ya rabbi. Ilahu adigu nagu sug ya rabbi fadlik wakaramika. Fain aslamuu, hadday islaamaan, faqad ihtadow, kuwaas way hanuuneen wey. Wain tawallow, hadday jeestaanna, oy xaqa ka jeestaanna, fainamaa calayka, dushaada waxa uun ahaaday, wax kale waa maya, albalaagu, gaarsiin dadka xaqa gaarsiiso unba dusha ahaata wey. Ahay, fainamaa calayka albalaagu wa calayna alxisaab waaye. Adiguna gaarsiintaad leedahay, annaguna xisaabtaan leenahay wey, inaan xisaabino kii qaatay kaan qaadan wey. Marka inaad shaqada aqootaa Nebiga le alayh salaatu wasalaam wey. Fain tawallow, wain tawallow, hadday jeestaan, fainamaa calayka, dushaada waxa uun ahaaday, wax kale maya wey. Inamadaas kutusinaysa wey, wax kale ma ahan, waxaa dushaada ahaaday keliyihii albalaagu. Hadda fiiri, fainama adawaat alxasri iyo haddana calaykoo lasoo hormarshay. Albalaaqu calayka meesha laga dhihi lama dhihine, calayka albalaaqu, calayka lasoo hormarshay. Fataqdiima maa xaquhu ta'khiirun yufiidu alxasra wey. Wax kale lagaama ra adiga wey, waxa dusha kaa saaran ha dayicin wey. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu wey. Adaan lagu qabsanaya hadhowt waxa weyaan, hadhowt waxa weyaan insha lagu xisaabinaya wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalam adaa lagu xisaabinaya wey, adaa lagu xisaabinaya wey, waa lagu qabanayaa inaadan waxa weeyaan aadan fulin waxa Rabbi subxaana watacaala ku yiri wey. Ya walihada nebigu alayhi salatu wasalaam ayagu ku leeyay mar qaarkood, war ma idiin sheegay waxay war ma idin gaarsiiyey? Kasin lahaa yaa Rabbi, yaa Rasuul sal waana gaarsiisay. Markaasuu leeyay allahuma fashhad, markhaati ka noqon wey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wax allaale wixii loo baahnaa ilaa masquulaha sidii loo gelayo, mataqaan see loo gela musqusha, ya Sheekh Cabdalla? Ya marka musqulaha gelayso, lugta la hormariyaa, yasaarta la hormariyaa, masaajidkana yemiinta la hormariyaa. Soo adkaar lama akrin marka la gelayo. Mubaarak, maxaa tira marka gelayso? Ya ha, allahuma ini acuudu min alkhubuth walkhaba'is, soo maaha? Calaa kulli xaal, yaana baray sheekh, yaa noo sheegay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nin baa maanta wuxuu isleeyahay, bal waxa laga tegay maxay tahay? Marka sheegay maxaa laga tegay, bal waxa laga tegi karaa maxay tahay? Uu Nebi Maxamed alayhi xataa noo sheegay si halkaa musqusha suuli loo gelayo wey, sala Allahu alayh wasalam weeye. Calaa kulli xaale, waxa weeye qofka muslimka ahi ha ku filaadaano diinta Nebi Maxamed uu leeyahay alayhi salatu wasalaam weeye. Wax allaala wixii isaga uusan tawqiicin oo saxiixiisa uusan wadano kasoo qaad male weeye. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun weye. Hanuun haddaad rabtina, hanuunkaas wey Nebi Maxamed uu leeyahay alayhi salatu wasalaam weeye, waana ku gaarsiiye wey. Oo xadiisku wuxuu ahaa nebi Ilaahay sooma dirin ilaa wax allaale wixii khayr uu og yahay ummaddiisa u sheega wey. Anna waa idin sheegay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wey. Nebi Ilaahay sooma dirin ilaa wixii shar ahi uu og yahay ummaddiisa uga diga wey, anna waa inkaga diga wey. Markaasay ku leeyihin saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam, marmarka qaarkooda intuu nebigu waktiga dacwo noo qabto, muxuu ahaa, muxaadara iyo wacdi noo qabto, baa duhur nagu soo gelay oo casr nagu soo gelay, naadir bay ahayd, laakiin ahamiyada uu leeyahay mawduucaasi wey. Markaas wuxuu nooga sheekeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami sac wax dhici doona wey. Maanta dhacayaa kamida wey diin xumadana haysata maanta iyo maanta xataa waxa weeyaan gaalku saas noo addoonsanayo ayaa maanta kamida wey, sal alla alay wasalam. Kasi aw min qilati yowmaid ya rasuul sal alla alay wasalam, maalintaas gaal saas noo ihaanaysanayo ma yaraan baana haysa? Idama haysee, waa fare, waa guthaanka guthaa seel baa tiin wey. Wax fare ka bato, laakiin daad xoortaasaa tiin wey. See lagu badbaadayaa? Ilaahayna duli inka qaadi maayo xataa tarjic ilaa diinikum wey, waa in loo laabtaa wey. Calaa kulli xaal, fain tawallow, hadday jeestaan, fainamaa calayka albalaagu weeye, wallaahu allana basiirun bilcibaad. Xisaabta anaga iskale marka weeyaan. Fainamaa calayka albalaagu wa calana xisaab marka wey macnaheedu. Fain Allaha alle, wallahu alle basiirun, Allahi basiiru arkayo weeye, weliba aragti badan weeye oo ogaal badan weeye.
Bilcibaadi, addoomihii wey. Marka addoomihii marka caam markaan wey. Marka haddii la addoomaha khaaskaana Ilah waa ogaal badan yahay oo muminiintiisa iyo addoomihii caamka dhanna waa marka waa Ilahay waa ogaal badan yahay wey. Waa caam marka kan wey. Marka gaal iyo muslimba Ilahay addoomihiisa oo mahan wey. Ilahay waa wada ogyahay dhammaantood weeye. Inuu wada arkayo wada og yahayna waa tahdiid iyo bishaaro wey. Kii wanaag sameeyena waa bishaaro wey, kii xumi sameeyena hadda waa tahdiid wey. Yaa weylak, adaa kaxa weyan ka shalaayi doona wey. Hada wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamed.